Kow, horta waxaan rabaa inaan la hadlo saaxiibkeyga Maxamed Amiin Bandar Media. Maxamed, si hoosna waa kula hadlay walaalkeeyow, korna waa kula hadlay walaalkeeyow, ha fududaanin. Nin la arko waxaad ku sheegaysaa mansab aan mansabkiisa ahayn. Waana kuu sheegay, ninka markuu ku yidhaha doctooraan ahay, brofesoraan ahay, xildhibaanaan ahay, safiiraan ahay, gogol gal, saddexdaas magac ku qor. Hadduu safiir yahay, hadduu brofesor yahay, hadduu wax yahay, waxaa caddeynaya gogol aa ka soo baxaya.
U dhow dhow qaybtan doorashooyinka u dhow naga soo gaaray ee waxay leeyihiin kuraastii reer Banaadir kursi ka mid ah ayaa waxay rabaan qoladan Sheekhaal Bage, Sheekhaal Gandarshe inay la wareegaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrtana sharafta leh ee ku xiran janaalkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa janaal loogu talagalay dulmanayaasha dumal Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markaas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaanu ka baryaynaa cid kastoo dulman oo xaquu ka maqan yahay Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Runsheeg. Barnaamijkeena Runsheeg alaaba waxayna markasta ku celcelinaa, idin sheegnaa inuu janalkan barnaamijka Runsheeg uu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, xaqana u sheego, runta u sheego, ilaan runta aad ay xanuun badan tahay, laakiin waa laga maarmaan in runta laisku sheego. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah awoodo la idmo, barnaamij yar oo gaaban oo ugu talagalay walaalkeyga Maxamed Maclow inaan fariin halkan ugu soo gudbo insha Allahu tacaala, iyo fariin guud oo dandeeda walaalahayga reer Banaadir aan xoogaa yar aan update ugu sameeyo insha Allahu tacaala qaabka doorashooyinkan shantan kuraas ee Soomaaliya reer Banaadir loogu talagalay ee dhibaatooyinka soo food saartay ayaan rabaa fariimo na soo gaaray inaan idiin soo gaarsan hadduu Allah awoodo la idmo. Haddaan ugu hormarsan insha Allahu tacaala marka horeys, marka halkan waxaan ka salaamaya walaalkeyga qaaliga ah Maxamed Maclow aan aad ku jeclahay insha Allahu tacaala. Marka horeys walaal Maxamed waan ku salaamay salaan 114-ta ayaan waxaan kuusoo mariyay hawada sare ee dalka Netherland ilaa iyo UK meesha ka joogta insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay walaal, jazaaka Allahu khayr, waad mahadsan tahay. Waxaad iisoo dirtay, waxaan dhageystay fariin aad soo dirtay aad igu sheegaysay insha Allahu tacaala. Laakiin walaalkeyga waa runtaada, qofka bini aadanka waxaad ii sheegtay inaad yani qof uusan title uusan lahayn inaad titlekaas aan siiyey. Walaal, xaqiiqatan xunaan xumaan igama aha, waa walaal jecel ayaa iga keentay walaalkaaga Soomaaliya. Maxamedow, waxay tirahdaa fariintan si toos aday kugu socotaa. Soomaaliya waxay tirahdaa walaalkaaga waa la weyneystaa, waxna waa la weydiistaa. Reer Xamarteena saasay dhahaan, reer Banaadirkeena. Marka maadaama odayaashan odayaasheeda iyo waaweynaa ay yihiin, adiga waxaad hadda waxaa iisoo dirtay clip oo walaalkeyga Cabaas uu hadal uu hadlayay iyo odaygeena oday Muriidi aan sharfayo oo qiimaha u yeelayay. Dhammaantaas ustaadi waa iga mudan yihiin, lianna aniga qof reer Banaadir aan ahay. Walaalkeyga Maxamed, haddaan si hoos aan kugu sheego, ummadeena hadda waxaan jeclaa, waxaan aad ugu faraxsan inay maanta ila sheergareynayan walaaleyga reer Banaadir. Haddaan qaldanahay insha Allahu tacaala iisoo comment iisoo dira walaaleyga Soomaaliyeed, khaasatan reer Banaadir. Aniga markaan qofka title aan siinayo, Maxamedow, ma ahan inaan iska siinayo ma ahan, laakiin jeceyl aan u qabo waaye. Haddii maanta hataa la daraadna adiga naftiga hadda qoraal aan kuu soo qoray haddii oo kale waa akhrisan umaleynaa. Waxaan jecelahay mar kastaba walaalahayga reer Banaadir inaan kor u qaadaan jecelahay. Igama aha maxaa la dhihi jiray inaan qof ku xumeynayo ama qof ku amaanayo igama ahe, laakiin hadda hataa haddii maanta daraad waxaa iisoo aan ku dhahay mugsoonta walaalkaygiyo qoraalka aan soo qoray dadka aan la wadaagaa, waxaan ku dhahay hataa haddii adiga naftigaaga oo dictor isoo dhahdid Amino, maanta haddii aad kulanka yani hadal wada sheekeysi aan sameyn doono, titlekaas igu wacdi ay tirahdeen, aniga waxaan waajib iga saaran yahay titlekaas inaan kugu waca waajib iga saaran, la'aana inaan kaa xasda ma ahan. Qofta aqoonta uu leeyahay asaga aqoontiisa og, laakiin waxaa waajib iga saaran walaalahayga reer Banaadir mar kastaba markaan wacaya hataa inaan abow dhaha igu mudan, lianna kalimatu dayiba rasuulka sala Allahu calaihi wasalam wuxuu dhahay kalimatu dayiba sadaqa, waa hadalka wanaagsan waa sadaqo. Marka inaan ku wanaajiyo ama hadal qurxoon ku dhaho wax diidaya malaha. Marka taasa iga keenta walaalkayga marka horeys Maxamedow inaan dadkaas walaalahayga aad maanta aad kilib ah kasoo qaadatay oo dadkana aad la sheergaraysay, laakiin dadka ha ii fahmaano aniga waxaan ahay nin walaaltinimada daneynaya. Aniga waxaan ahay walaalkayga Maxamed inaan walaaltinimadaada inaan wanaajiyaan jecelahay. Waxaan Jecelahay walaaltinimada reer Banaadir inaan wanaajiyaan jecelahay. Waxaan jecelahay muslimiinta Soomaaliya meel kastay joogaan walaaltinimada inaan wanaajiyaan jecelahay. Laakiin aniga ma iga aha, yani ammaanna igama aha, naceebna igama aha, laakiin anaa jeclaystay in walaalahayga reer Banaadir, qof kastaba walaalkayga ah. Hadda tusaale ahaan idinkaga soo qaada, aniga badanaa waxaan isticmaala erayaan isticmaala, lianna qismu tacliiman aniga dadku aan kusoo barbaaray, waxbarashaan kusoo barbaaray. Qofka markaan wacayo kale ereyadeeda wax u badan ustaada oo badan. Ustaad lacani ereyga ustaad wax yar ma ahan, qofkii kasaya kasaya. Ustaad waxaa loo isticmaalaa keliya macalin maane, waa ninka oo yani darajada ugu sareysa aqoontiisa ay gaartay ayaa ustaad la dhahaa. Laakiin aan afkayga u bartay waxaan dhahaa mar kastaba ustaad, qof aan waxba ka siin hataa ustaad hebelaan dhahaa. Laakiin dadka qaarkood waxay dhahaan ustaad ninkan maba ustaad maba ahana, maxaad ustaad u dhehaysaa? Wanaagga hadalka qurxoona ku jira meeshaan hadal xun dhilaya waryaa aan ka dhilaya waxaa ila wanaagsanaatay anigan usoo bartay kuna soo barbaaray inaan dadka wadaad ustaad aan dhaho. Dhammaantooda dad badanaa jira asxaabteeda hadda oo meeshan iga daawanayo, dhammaantood waxaan ku wacaa ustaadaan ku wacaa, ayagan ustaad ay dhahan. Marka ereyadaasoo kalean u baran waay walaalkayga. Marka taas waxaan kaaga sheegay inaan ku sharxo dadkaas maanta aan title-ka siiyey kaligood maahana, insha Allahu tacaala reer Banaadir badan haddii oo insha Allahu tacaala ama Soomaali weyn meel kastay joogaan markaan la sheekeysanayo waxaan jecelahay titleka ay jeclay inaan ku waxaan jecelahay. Laakiin qofku waa kala adkeysi badan yahay oo adiga hadda waxaa tiri yani haddaan qofka aniga raadinaya, marka qofka idhoo titlekaasaan wataa, waa inaan u raadiyaa, gogolaha aan tagaa oo gogolaha maxaa la dhihi jira aan ka baara ninkan darajadiis ma leeyahay, darajada uu sheegtay ma leeyahay. Runtaa saasa igu tiri, laakiin aniga ma yani xooga culays igu noqotay inaan qofkan baxthi ku sameeyo oon raraadiyo darajada ma leeyahay, intee ka baxay, iskuulkii ka baxay, jaamacadii ka baxay, shahaada noocoo wataa. Qofkaas inaan dhaho xoogaa waa laga qurux badan yahay. Marka in la qofka hataa in la baarbaaro hataa diin ahaan ma wanaagsan. Insha Allahu tacala walaalkeyga waxaan aad ku jeclahay Maxamed Maclow, waxaan nahay dad walaalaa nahay oo aad iyo aad isku dhow, saaxiibo khaasna aniga adi aan nahay. Laakiin maanta barnaamijkan waxaan ugu soo diray wax kale maahan, inaan kuu sheego inaan aniga ahay nin dadka wanaagga la rabo oo wanaagga jeceelkooda, hadalkooda, magaca titlada qurxoon inaan u raadiyo aan jecelahay aa jirto. Marka taasaan ahay. Marka taas adiga ayaan si gooni kugu sheegaya, warka kugu dheereeyey. Marka hadalkaaseetina iga ogow inaan ahay nin walaaltinimada jecel. Taa haddaan kaga sii gudbo, waxaan rabaa walaalahayga reer Banaadir meel kastay joogaan inaan update ugu sameeyo. Waxaana soo gaaray fariin ayaana soo gaartay oo aad iyo aad u culus. Qoladii kuraastii loo tartamayay baarlamaanka isbuucan fuuda nagu soo hayo ama isbuucyadan waxaa laga yaabaa in loo fariisto baarlamaankii, in loo soo fariistaa laga yaabaa oo doorashooyinka la sameeyo. Waxaa maqaalo nagu soo gaaray oo hoosaad ah u dhow dhow qaybtan doorashooyinka u dhow naga soo gaaray ee waxay leeyihiin kuraastii reer Banaadir kursi ka mid ah ayaa waxay rabaan qoladan Sheeqaal Bage, Sheeqaal Gandarshe inay la wareegaan. Taasaa magaaladaas ku jirto. Weli si hoos ah ayaa la iisoo gaarsiiyey. Waxaa laigu yiri Bandar Media waxaan kaa codsanayna inaan barnaamijkan aad shaaca ka qaadid ayaa laigu yiri. Marka insha Allahu tacala walaalahayga reer Banaadir waxaan idin sheegayaa barnaamijkaas inuu soo baxay, dadka qaarkoodna aysan ogeyn, laakiin aniga iga soo gaaray xog la og yahay, dad badan oo aqoon meesha u dhow ayaa isoo gaarsiiyey, maadaama channelkan uu yahay channel Banaadir uu yahay oona u raadina xaqa reer Banaadirna uu raadina. Walaalahayga reer Banaadir waxaan idin leeyahay hurdada ka toosa, isnaceebkan iyo colaadan aad wadwadaan iyo dadkan isbursanaysan meel intaas ka dhigtaan. Walaalayaal, kuraastiin ayaa loo soo dhigtay. Hadda korna kuraasay qaateen walaalaheena Sheeqaal Gandarshe, dad walaalaan nahay. Haddana mar labaad waxay usoo tafaxiiteen kursi kale inay qaataan ay rabaan. Waxaan idin leeyahay walaalahayga reer Banaadir, kheyr laha idin siiyo. Xaqiiqatan walaaltinimada adduunya walaal lagu yahay. Mar haddii adduunya lagaa wado aakhir lagu geeyo, waxba mataraysa eberkaaga tahay. Waxaa lagula xisaabtamaya waxaad samaystay, camalkaa samaystay lagula xisaabtamaya insha Allahu tacaala. Fariintan maanta waxaa la iigu soo sheegay isbuuci hadda lasoo dhaafay la iisoo sheegay. Waan ka xumahay, mashquul anoo ahaay ayaan kasoo gaari waayey, laakiin weli sabtidii, maalintii sabtida axadda ay soo dhaaftay, maanta waxaan go'aan ku gaaray marka inaan idiin soo gaarsiiyo barnaamijkaas. Waxaa idinka codsanaya walaalahayga reer Banaadir, walaaltinimada hala xoojiyo, afnaceebkan iyo dagaaladan hala joojiyo, gurubyadan lagu dagaalamayo hala joojiyo, dadkan la cambaareynaya hala joojiyo, meel hal meel ha laga soo wada jeesto, maadaama bahasha meel xun ay marayso hadda, ay taagan tahay meesha ugu dambeysa ay taagan tahay. Waxaan idinka codsanaya walaalahayga inaad badanaa, waan jecel, waan ogahay idinka badanaa waxaad jeceshihiin aad dhegaysataan ama daawataan filmada lis caanaya ayaad daawataan, laakiin fariintan waa fariin xasaasi ah. Walaalkeyga reer Banaadirka ahow, waxaan kuu sheegaya haddii channelkan barnaamijkan uu kusoo gaaro, walaal barnaamijkan dadka dhan gaarsiiya, ha la gaarsiiyo, ha ogaadaan reer Banaadir inay maqleen khiyaanadii la rabo in khiyaano lagu sameeyo kursigooda, kursigii shantii xaba ahayd mid ka mid a in la qaadan rabo ay dhagooda kusoo maqleen oo Kooda Banaadir uu soo gaaray, asagana maanta usoo bandhigay, dadkiisa usoo bandhigay, ha la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Han wada shaqayno. Ummadda hadday wada shaqeeyaan ay horumar gaari karaan. Ummadda hadday gacmooda isku xirayaan ayay guul ay gaari karaan. Haddii tafraariq nagu dhaco, nin kasta wuuna soo damca, wuxuuna go'aan ku gaaraa inuu xaqa aan leenahay inuu damaaciyo uu qaato uu niyeysanaa insha Allahu tacaala. Walaalahayga reer Banaadir, aad ayaan jecelnahay. Anaga mucaaradna ma nihi, muxaafadna ma nihi. Waxaan jecelnahay keliya wanaaga reer Banaadir ayaanu jecelnahay. Dhexdhexaad ayay idina. Dadka qaarkood mumkin waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin inaan meel u janjeerno inay aaminsan yihiin, laakiin waxaan idin sheegayna inaan meel aan u janjeerno, aan jecelnahay keliya wanaaga aan jecelnahay. Marmarka qaarkood waxaynu weerar ku qaadnaa odayaasha ama siyaasiyiinta, dadkaasaan weerar ku qaadnaa keliyana. Ceebna ma aha, kun jeerna waa idin sheegnaa. Waxaan keliya qalay ugu qaadnaa aan ugu qeylnaa inay isbeddel ay la imaadaan oo ummaddan way dhibaataysan yihiin, dhibka laga qaado ayaan markasta u qeylnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa arrintan hadda idin soo gaaro, walaalayaal, indhaha la furo. Walaalaha reer Banaadirey, marmarka qaarkood kuraas isku haysto, kuraasyada isku haystaan ha ku mashquuline. Midka hoos ayaa laydinka qaadan rabaa, midaan hoos laydinka qaadan war meesha kusoo celiya, saaxadda kusoo celiya. Kadib markaas wada dooda, dhib malaa. Dad walaalo ah markay meel wada imaadaan, kolay dood la'aan ma jirayso, laakiin waxay ku qurux badan tahay doodan inay ahaato dood qurxoon inay naqato insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa fariinta idiin soo diray oo iga soo gaaray xilo u dhow dhow ee doorashooyinka. Waxaan idiin sheegaynaa fariintan inaad gacmaha ku dhigtaan. Haddii qof aad taqaaniin ama qof aad garanaysaan oo meesha ku dhow haddii ay jiraan, bahashan ha la dabagalo. Kuraastan, kursigan ee loo wado Sheekh Algandarshe ee rabaa inay qaataan, walaalayaal, waa digniintii ugu dambeysa idiin soo diroono. Channelkan waxaa loo sameeyey in fariinta reer Banaadir meeshan lagu soo gudbiyo. Hadduu Allah wadalo idmo, barnaamijkeena inta caawa kusoo gabagabeynayna. Waxaan aad u salaamaya walaalkeyga qaaliga ah Maxamed Maclow iyo asxaabteeda jamaa dhammaan meel kastay joogaan. Waxaa idin leenahay maalintaa idin qurux badnaado, habeenkaa idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.